Waxaa runtii aan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Islaantii ahayd Farxiya Fiska, mise inan baan ku sheegaa, adigu islaantii guurka badnayd ama inantii guurka badnayd ee maraysay, waxay maraysaa baa la yidhi ilaa iyo ragga maraysaa dhowr iyo 20 meelaha way gaadheen. Waxa weeye, magaranaysa, waxaan rabaa inaan magaranaysa ka hadlo gabadhii ama inantii Farxiya Fiska. Waa 25 nin bay soo guursatay. Inan lama odhan karo, dee islaanna lama odhan karo, adugu labadaasay udhexaysaa. Habeen walba sheekay soo alifanayaan. Iminka waxay noqdeen inay habeen walba daraamo noo keenaan. Yacni berigii hore daraamada waxay noo qaabilsanayd Hodol Cabdiraxmaan iyo waxa lagu mashquuli jiray, magaranaysaa, Mursal Muuse iyo kuwaasay shaqaqabsan jiray. Mar kalena waxay ahayd Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo. Markaa horta Facebook horta daraamo lagama waayaba. Beryahan waxa kacsan, markaa mar walba waxbaa kacsanaa. Ramadaantii waxaan kusoo magaranaysaay nagu dhaaftay iyagoo dad is eryanayaan oo laleeyahay heblaayo uu jeclaa, relation buu ahaa, mee muu ahayn, wax kale ahaa, ma garatay. Iminkana waxayna soco filim waxa ka socda Facebook markii aan qiimeeyey. Horta gabadhan Farxiya Fiska laleeyahay waa gabadh Soomaaliyeed, u gafi mayno, laakiin Farxiyaay, habeen walba waxaad keenteen sheekadii YouTube-ka keenteen. Kuwan YouTube-ka habeen walba waxay dhahdaan barnaamijkee soconaya. Habeen ay dhahdaan heblaayaa xanuunsanaysa, habeen ay dhahdaan baranka ay nagu sameeyaan, habeen walba film baa laynoola imanaya. Marka waxa weeye, Bashiir waa kaa qaaday, soo dhow saaxiib. Mawlid Yuusuf Xaaji aad baan ku salaamaya, raggo culus baa soo galay meesha, waad salaamaya. Inta dadka wanaagsan ee qalbiga wanaagsan leh ee bilaa cuqdada ah ee iska qosleysa, farxaysa, ma garanaysaay, adduunkana waa maalmo, wa tilka alayaamu nudaawilaha bayna annaas. Sareedo aad waa sareedo, aad baan ku salaamaya sareedo. Beri hore igu dambeysay sareedo. Ha, xidigtu way saaratay, sax. Update naga gaarsii waayo. Update ma tiidin horta. Reer Facebook waad dansantihin, waxa ka sheekaysaan ma taqaanaan. Qof walba group iyo WhatsApp buu ku jiraa. WhatsApp yadan reeraha kasoo baxo oo kaalaya meesha aan ku sheekaysanay. Runtan anaa runta idiin sheegay, WhatsAppyada reeraha wax waroo yaallaa ma jiraan. Jin dagaagay baa halkan jooga, balaayo dhan baa joogta, waa arkay jin dagaagay. Alla, maxaa jin dagaagay daawanaya? Jin dagaagayo nima daashaan miya horta? Farxiya Fiska walaalay, annaga habeen walba adiga iyo ninkaagan October miyuu ahaa magaciisu? Nin dhan oo Soomaaliya October la idhaa. Anigu waa wax qof de October la idhaa, qof caadiya mahaba. Octoberta wax kale reer Hargeysa u yaqaanaan. War reer Hargeysow, Octoberta maxaa u taqaanaan? Reer Hargeysa October hadday maqlaan way qoslayaan, wallahi, wallahi billahi. Waxaan magac maaha, bedel. Ninka Farxiya Fiskaan la hadlaya, Maxamed baan kuu bixiyey, Maxamed, anigu Maxamed baan kuu bixiyey. Nin weyn oo intaa leego October magaciisa la waa ceeb weyn waxaas. Hargeysa ceeb bay ka tahay waxaas, naga bedel magaca. Waaye war Maxamedow ama Octoberow, Octobertu way dhaqaaqday baan maqli jiray. Walaalow, adiga iyo Farxiyo Fiska waxa keenteen filin magaranaysaayey. Habeen walba waxaa noo keenaysaan pageka anagu ma lihin. Pageka Farxiyo Fiska ku qoran tahay, Farxiyo Fiska iskale. Dadka been ha u sheegin. Farxiyo Fiskay, adigaa iskale pageka. Cidda kuu samaysay iyo cidda kuu haysana waan saddexdiina boqolba share garay. Cidda kuu haysa iyo cidda magaranaysa kuu samaysana waa loogi. Maalin walba ummadda shacabka Soomaaliyeed intaad soo hor fadhiisata waxaad tirahdaa anigu pageka ma lihi. Farxiya Fiska, pageka adigaa iskale, pageka adigaa iskale, ma fahamti? Marka waxa weeye in adeeray, caawana waxaa soo alifteen, ma garanaysaay, waan xanuunsanayaa ama ninkayga, ma garanaysaa, ninkeedu waxaan cod waxaan halkan video ku hayaa iyadoo ninkeedu leeyahay Farxiya Fiska xanuun kumuu dhicin, ma garanaysaa, been baa laga sheegaya wax noocaasa. Farxiya Fiska iyo adiguba horta anigu markaan idin qiimeeyey aragga horta markaan saa idin marka saa laydin yar eego, waxaa la moodaa inuu xanuun idinku jiraa la moodaa. Horta sidiina isu baara, laakiin idinka warkan aa wareejinaysaane, magaranaysa, anu maan arag meel laga leeyahay Farxiya Fiska xanuun ku dhacay iyo kansar baa ku dhacay iyo waxaas ma arag. Laakiin iminka idinkaan arkay idinkoo clip soo duubay oo leh dad baana wareejinaya le way xanuunsanayaan. Inaad haddaa xanuunsanaysa horta isbaara, baaritaan baa u baahantihin wallahi. Labadiinuba waa ilgoodayn, labadiinuba waxa weeye dad asxaabul qubuur baa u ekaateen, kuwii Michael Jackson xabaasha ka soo saaray baa u ekaateen. Ee bal dhakhtar taga, go to the doctor, medical check up baa u baahantihin labadiinu, waa leeda baadho weyn. Ma Hargeysa horta joogtaan? Waa in si degdega loo baadhaa Farxiya Fiska iyo ninkeeda. Arrintaa waa in YouTube-ka meel walba geysaan. Farxiya Fiska iyo ninkeeda waa in si degdega loo baadhaa, waayo waxay u muuqdaan dad bukaan socday u muuqdaan. Waa in lanaga qabta haddana naayar Hargeysa, Farxiya Fiska iyo ninkeeda.
Muqdisho waa laydiin diiday inaad tagtaan. Bal ha eega, hadda eega, wallaahi Muqdisho waa loo diiday. Muqdishoy rabeen inay tagaan. Reer Muqdisho waxay yidhahdeen, mataqaanaa, Farxiya Fiska hadday nin gabooyaa wadato waan dilaynaa bay yidhahdeen. Reer Muqdishaasaa yidhi, waayo gabadhan waa gabadh magaranaysaa Murursado ah. Murursadii waxay yidhahdeen igaarkan Octoobar magaciisa la dhaha haddaad noo keento waan ku dilaynaa, adigana waan isagana waan dilaynaa. Markaa Hargeysay joogaan. Dee Hargeysa annaguna waxaan leenahay, walaalaya, dhakhtar taga oo isbaara, labadiinuba isbaara. Wiilkan Octoobar la leeyahay aan Maxamed u bixiyey, Maxamed baa wiilka la dhahdaa, magacaa u yeedha, magacaa u yeedha. Octoobar wax kalaa loo yaqaanaa, Octoobartaad ka hadashaa iyo waxaas oo ceeb weeyaan. Marka waxaan leenahay labadiinu waa in isbaadhaan. Farxiya Fiskay, baadhitaan berri waa inaad dhakhtarka tagtaa weyn. Maxamedow ama Octoobarow, magacaaga hore afgarashada Octoobar baa lagu yaqaanaa, adna waa inaad dhakhtarka tagtaan. Labadiinu waa ilgoosantihiin, dad bukaan socda u eegtihiin. Xumadan Hargeysa taallaba cidda keentay ma garan karno cidda keentay, laakiin xumad xun baa magaalada Hargeysa ku jirta. Dadkii Hargeysana usoo duceeya. Dadkii niyow dhammaantood tarab tarab bay hurdaan. Xanuunkan waxaa magaranaysa xumadan baa ku dhacday qofkii, magaranaysaa, siduu u joogo ayuunbuu sanka dhiig ka keenaya. Marka dadkan horta waa lanaga baaraa, si toosaan u sheegaya. Dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa, Farxiya Fiska iyo ninkeeda waa in la baaraa, waayo dee waxa weeye adeer, dee Muqdishoba inay tagaan waa la diiday. Meesha marka meeshan ma waxay noqotay bahalagaleen bay noqotay. Ma cid walba miyaa la keenaya? Labadan qof ha la baaro, si deg deg ha loo baaro. Fariintayda waa in cid walba la gaarsiiya. Luuqa ugu dira macaa Farxiya Fiska lafteeda, waa lagu baaraya ku dheh. Hadday baaritaanka diidaan waa in la mustaafiriya. Farxiya Fiska iyo ninkeeda way xanuunsanayaan, annagaa indhahooda arkayna, laba qof oo bukaan socod oo xanuunsanaya weeyaan. Adna Maxamedow ama Octoobarow, waxaan ku leeyahay gabadhaada berri dhakhtarka gee. Gabadhaada waa inaad berri dhakhtarka geysaa ood soo baadhaa. Wax kaloo soconaya ma jiraan. Xanuunkan Hargeyso waxaa ku jira xumadii baa ku jirta, xanuuno badan oo halisaa ku jira. Marka waxaa la rabaa in labadaa qof si gaara loo baadho labadooduba. Iminka meel walba waxay soo dhigeen fiidiyoyo ah, magaranaysaa, waa lana caaya. Cid caayaysaa ma jirto. Labada qof horta marka hore dhuubnidu waa caadi. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dhuudhuuban. Qof baa wuxuu isoo qorayaa way dhuuban yihin. Dhuubnidu ceeb maaha, waaba caafimaad dhuubnidu. Laakiin waxaa la leeyahay qofku ishiisaa laga gartaa. Qofku, ma garanaysaa, inuu xanuunsanayo ishiisaad ka garanaysaa. Qofka caafimaadka qabana waa la arkaya. Labadooduba waa laga shakisan yahay, xanuun baa looga shakisan yahay. Berri marka la baadhana waa la arki doonaa. De haddii dee caafimaad qabana waa sidaan rabno, haddii xanuunsanayna waa la daweynaya. Ceeb maaha qofka ha la baadho, ceeb maaha. Ceeb yaan laga soo saarin iyo mawlid baa qof maagaya maaha, maagis maaha. Ma fahamte? Waar Muqdisho ma tegi karaan, wallahi inaan been idiin sheegin. Muqdisho Farxiya Fiska waa loo diiday inay tagto. Hawiyihii baa u diiday, weliba Murusade ma iman kartid baa lidhi. Dee markaa maana meel isu qaranaya baashaniyo ya reer Xamarow, reer Muqdishow iyo Murursadow, baasha ma inaa noo qarisaan baa rabtaan? Inadeero, anaguna waan iska soo mustaafurinaynaa Farxiya Fiska iyo Maxamed Octoobar. Xataa Garowe hataa haddaad doonaysaan geeya. Muqdisho hala keeno horta. Muqdisho maxaa lagu diidan yahay? Hargeysaa ku haysaan Hargeysa ya. Labadoodaba indhihii baa soo baxay. Runtiisa wallahi ninkaas wuxuu yidhi labadoodaba indhihii baa soo baxay, labadoodaba indhihii baa soo baxay. Labadan qofi anaa Soomaaliya runteedii sheegay, way xanuunsanayaan, hala baadho. Baadhitaan hadday diidaanna waa inay waddanka ka baxaan. Ceeb maaha baadhitaanka. Hebelo ha lagu baadho, ceeb maaha. Waxa dad ku qabsato dad kusoo caydana maaha. Wiilkaa yar wuu fudud yahay. Beri waxaa laga yaabaa inugu soo fududaado, isoo maago, uu idhaahdo maxaa baadhitaanka kaa galay? Inadeerow, Hargeysaad joogtaa, dadkii xumad biyo, xumad baa ku dhacday, shuban biyood baa ku dhacay. Dee waa in dadkii lanaga baadhaa, dadkii waa in lanaga baadhaa. Adiga idinkoo qoran laydi baari maaye, waa in dee magaranaysaa dadkii jooga meesha o dhan waa in la baadhaa. Ya dadkii reer Somaliland maca waa la baadhaya, iyaga lafto Somalilanderka laftoodii waa la baadhaya. Idinkuna waa ina baadhitaanka ogolaataan. Labadiina koodadkaadi soo baxay. Farxiya Fiska islaam waxa u ekaatay war anigu inanta waxba ka sheegi karmayne, war ninkan wax ka sheegaya. Okay, waari adigu Octoobarow goriilaad u ekaatay, goriili, goriile gaboobay baa lagu moodaa, goriile gaboobay. Farxiya Fiska iyada magaranaysa waa gabadha, waa ka boodayna, waa ka laandheeraynana. Marka waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, baraka Allahu fiikum, labadaa qof ee caawa dhan Facebooka la wareejinay la leeyahay Farxiya Fiska iyo ninkeeda, niyow si deg dega labadaa qof, waa laba qof oo Soomaaliyeed weeyaan, ha la baadho, magaranaysa, ha lanoo duceeyo. Fankanna waa lagu waashaa, fanka waa lagu waashaa.
Fanaaniintana waxaan leeyahay, war dadkii si fudud bay u dhimanayaan ee fankan ka soo noqda. Iminka BK oo kale, gabadhaas Farduusa, Farduusa waan ku salaamaya, inaad aad baan ku salaamaya ya waayahay. Marka intaas ma garanaysaay arrinta Farxiya Fiska waxaan leeyahay, ma garanaysaay de Facebooka la wareejinayo in badan baa laga hadlayay ilaa caawa, dad badan baa ka hadlayay. Labadooduba hadday isbaadhaan way fiican tahay inay dhakhtarka tagaan isbaadhaan. Hadday ma garanaysaay dee wax dhiba ay jiraanna waa la arkaya, haddii kalena dee waa la fasaxi doonaa. Arrintaas Farxiya Fiska intaas.